Waxaynu iska bilaaban doonaa insha Allah xafladdii baynu iska bilaaban doonaa. Marka waxaynu isku dardaarmaynaa insha Allah aamusnaan, ixtiraam iyo xishmad. Waxaan maamuusaynaa ardayda meesha inoo fadhida ee qalin jebisay oo runtii mudan in la maamuuso. Marka min fadlikum waxaan idinka codsanaynaa inaad ku caawisaan ood xafladda ardayda aad ku sharaftaan aamusnaan iyo ixtiraam. Sida caadigeed insha Allah waxaynu ku bilaaban doonaa aayada Qur'aan ah. Waxaa inoo akhriyaya arday ka mid ah ardayda sanadka qalin jebisay, Yunis Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Qodobka labaad insha Allah waxaan u yeedhayaa maamulaha macadka Ibnu Kathiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي بأنه مهديننا horeyso iyo dambaysaba inagu ilhaamiyey inaynu xafladdan abaabullo, innaga oo ay xafladdani tahay karaameyn iyo takriim ardayda macadka Ibnu Kasiir ka qalin jabisay sanadkan, sanad dugsiyeedka 2018 2019. Malaa inaan iyada horraysiiyo bay ahayd 1439 1440. Maskaxdii baa ina meedhantay, waa laynaga adkaaday. Marka qoladan aynu carabku mar walba iyagu horraysiinaya. Waa u hambalyaynaynaa ardayda, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala cilmigaa ay barteen inuu ku anfaco. Dufcaddani waa tii sagaalaad. Ilaahay baa ku mahadsan inaan soo gaadhnay inaan sagaalkaa dufcadoodba joogno. Waa tii sagaalaad, 100 iyo dhowr iyo 40 arday weeye. Ma aqaan haddaan wax iga khaldanayn inayba tani tahay tii ugu badnayd baan malaynayaa intii macadka hadda laga qalin jabinayey. Sagaal dufcadood bay tani ugu dambaysaa hadda. Waad garan kartaa tirada dee ardayda macadka ka baxday. Markaa sagaal ka qiyaas qaado 143 waa kun iyo saad arday baa nagu macasalaameeyey macadka.
Ilahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala oo qaarkood haddeer ay cilmigana meel sare ka gaadheen, meelo sarena ka joogaan dacwadda iyo maamulka iyo wax walba. Ilaahay baa subxaana wa tacala ku mahadsan. Waxaan kale oo salaamaynaa runtii ka soo qaybgalayaasha xafladda oo maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada iyo degmada xogayuu joogo iyo cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay, iyagana waa salaamaynaa. Waan uga mahad celinaynaa runtii sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay inoo karaameeyeen ee xafladda uga soo qayb galeen. Macadkan 2009-kii baa la aasaasay bishii lixaad. Hadafka iyo ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u adeega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor u qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u shaqeeya, innagana fardulkifaaya inaga rida. Ilaa haddii loo kici waayo ka shaqaynta diinta oo layska tuuro, dembiilayaal iyo aasimiin baynu noqonayna. Jiil diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khidmeeya inuu soo saaro ayaa hadafka macadku, waana lagu guulaystay baa la odhan karaa. Ilaahay baana guushaas subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Innagu waxaynu ku leenahay waa wax iska yaroo kooban weeye. Waa la mahadiyey runtii ardaydii ka baxday inamiyo hablaba, hadday tahay gobolka iyo hadday waddanka tahayba, si weyn baa runtii loo mahadiyey. Iyaga inaga kaafiyey hadda meelo badan ee aqoonta inay ummadda sii gaadhsiiyaan, hadday gobolka meelihiisa kala duwan iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa tahay iyo hadday guud ahaan waddanka tahayba. Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Ardayda waxaan leenahay qalinjabintaasi malaa hadda baryahan dambe dadka qaar qalinbedelashay u bixiyeen, waana ta macquulsan baan leeyahay. Ha u qaadanina inaad cilmigii dhammayseen, furihii sii koowaad baad qaadateen, inaad halkaa ka sii waddaan baa lagama maarmaana oo aydinaan ka mashquulin, oo aydinaan shaqo kaga mashquulin, oo aydinaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qaar u sakhiro guur kaga mashquulin. Ilaa cilmigu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii waxyuu ku soo degey 40 jirna waa ahaa, reerna waa lahaa. Soo garan maysaan? Reerkaasi kama mashquulin risaaladdii Ilaahay u soo dhiibay subxaana wa tacaala inuu ummadda u gudbiyo, gaadhsiiyo hal daqiiqad iyo laxdad midna. Waynaanu kaa mashquulin haddii ganacsi aad haysato, waynaanu kaa mashquulin haddii camal kale aad haysato. Waana la isku wadi karaa, wax la tijaabiyo la ogaaday weeye. Halkan hooyooyin baa nagu dhaafay, aabbayaal baa nagu dhaafay ka qalin jabiyey macadka. Waxaan odhan karaa ayeeyooyin iyo awowayaal baa halkan ka qalin jabiyey oo xaqiiqo ah oo dee la ogaa. Dadkii xafladihii hore hadda oo wada musajalo waa duuban yihiinoo waa haynaa. Raggii ciddii ka qaybgeli jirtay joogtayna waa arki jirtay. Marmarka qaar baa gabadh iyo hooyadeed iyo wiil iyo aabbihii iyo inan iyo hooyadii halka nagu dhaafi jireen oo ardayda qalin jabisay ka mid ahaan jireen. Taas waxay muujinaysaa da inaanu cilmigu lahayn, inaanu da cilmigu lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa maarmaan runtii inaynu cilmiga sii kordhino, sii wadno. Waa dheereeyey runtii. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in ay macadku furan yahay oo sana dugsiyeedkan 1141 40 41 uu macadku furan yahay, da' walbana uu qaabili doono macadku, gelinka hore oo subaxnimadii iyo duhurka iyo galabtii iyo habeenkii intaba waa shaqayn doonaa haddii Ilaahay subxana wa taala ogolaado. Waa idinku soo dhoweynaynaa inaad ku soo biirtaan, hadday ardada yaryar ee hoose tahay iyo hadday da'da dhexe tahay iyo hadday da'da cuslaatay tahay iyo hadday waayeelka tahay intaba, insha Allahu tacala albaabada macadku waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ardada waa u hambalyaynaynaa, ka soo qaybgalayaasha xafladdana waa salaamaynaa. Wa jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maamuluhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kelmaddaa runtii qiimaha badan ee meelo badan taabatay inoo soo jeediyey, Allah inoogu anfaco insha Allah. Waxaan u gudbaynaa kelmad wacdiya uu inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Cawil oo madrasada Albayaan maamulo ka ah.
Ardayda qiimaha badan, wiilal iyo gabdho, oo aynu runtii xafladooda u fadhino, waalidka qiimaha badan Oo beerkoodii maanta la daawanaya xafladda iyo qiimaha, maamulka Machad Ibnu Kathiir lilculuumi alsharciyati waalcarabiya, macallimiinta qiimaha badan, madaxda dowladda heer kasta ay halka ku fadhiyaan, qof kasta magaciisa iyo mansabka uu halka ku fadhiyo, anigoo runtii aan abla ablayn karayn, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii waxaa qiimo iyo sharaf noo ah dhammaantayo xafladda aadka loo soo agaasimay oo aynu la faraxsannahay maanta ardayda sida la tilmaamay maanta ka qalin jabinaysa Machad Ibnu Kathiir. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Mar haddii la ii yeedhay iyadoo culimmadii ay joogaan, aad baan ugu faraxsanahay in sha Allahu tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabih: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaanay sinnayn oo ay haldheeri wataan cidda cilmiga leh, cidda aan cilmiga lahayne ay ka dheeraad ka wataan. Aayaad kale Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaanah: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, miyay siman yihiin? Ma sinnee cidda cilmiga leh iyo cidda aan cilmiga lahayn ma sinna. Nebigeennuna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlulcilmiga ah in ay ka qiimo badan yihiin ummadda inta kale. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey aayad qur'aana oo uu Ilaahay nebigeenna amrayo calayhi salaatu wasalaam ziyaado dalab iyo kordhin iyo dheeraad in lagu siiyo cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Rabbiyow, cilmiga dheeraad iisii. Saa daraaddeed ayay Carabi odhan jirtay: sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmigu wuxuu qiimo ku leeyahay shayga aad baratay. Maanta waxa aad barateen oo sida maamuluhu uu tilmaamay Sheekh Cabdirashiid jazaahu Allahu khayr, waa miftaaxii cilmiga, ama waxaa la odhan karaa albaabkii koowaad ayaad garaacdeen ardayay. Shay la bartana shaygii ugu qiimo badnaa ayaad barateen. Xafladda aynu fadhinaana waa xafladdii u qiimo badnayd oo laga qayb galo. Dadku xafladuu xaadiraa, meelo badan baa laga qayb galaa, munaasabaad iyo fantasiyo iyo damaashaadaa la tagaa, laakiin meel farxadda lala qaybsado oo ka qiimo badan dad kitaabka alla bartay ma jirto. Saa daraaddeed ayuu cilmigu qiimaha leeyahay. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, diinkuu fahansiiyaa. Lama odhan maalkiisaa bata, dhaqaalaha loo badiyaa, bulshada dhexdeedu mansab iyo magac ku yeeshaa, caan buu noqdaa iyo mashhuur, wahaakada. Waxyaabaha faraha badan oo aynu ku dabeecaysanahay bulshada in badanoo ka midii, waxaasi wax qiimo leh ma aha. Laakiin qofku markuu diinka barto waa shaygii ugu qiimo badnaa. Xalaal iyo xaaraan buu kala bartay, wanaagga iyo samuhuu kala bartay, wuxuu ogaaday wax waliba waxay u noqdeen habeen iyo maalin. Sidaa daraaddeed ayuu qiimaha leeyahay cilmiga barashadiisa. Anigoo runtii aan dareemayo in in badani la iga dambeeyo, waxaan jeclahay inaan kelmaddayda ku soo gunaanado. Ardayay, waxaad garaacdeen albaabkii koowaad, ha isdhiganina, ha isdhiganina, hore u socda.
Waxaan ku yarnasan doonaa insha Allah Ardayda qalin jebisay barh ka mida inay inoo soo jeediyaan insha Allah waxoogow ka mida waxyaabihi ay barteen. Ardayga ugu horeeyan u yeedhayo waxaa weeye Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Insha Allah wuxuu inoo akhrin doonaa khudbaddii afka Carabiga ku baxaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على معلم الخير وأعظم القدوات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن اقتفى آثاره الباقيات. وبعد، أصحاب الفضيلة، آبائي الأكارم وأمهاتي العظيمات، أساتذة الأفاضل، إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات، أيها الحفل الكريم، اسمحوا لي أن أبدأ حديثي أن أقدم لكم تحية الرضوان، تحية أهل الجنة، تحية طاب نشرها وفاق شرفها، تحية من لدن حكيم عليم. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني لأتشرف بهذا المقام أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي وزميلاتي الخريجين والخريجات، من أفاخر فيهم وبكوني منهم أحب أن نسمعكم حروف فرحتنا وألقي عليكم كلمة تخرجنا. فحضوركم أيها السادة والسيدات وتشريفكم في حفلنا ومشاركتكم في مناسبتنا لهو مما يزيد سعادتنا ويجعلنا محل القبطة والسرور. أما آن للعيون أن تقر، وللجوارح أن تهدأ، وللأرواح أن تطيب، وأن يعم السكون أرجاء المكان لتنطق القلوب فتهمس لنا بما فيها. عجيب أمر هذه الدموع، منبعها واحد ومرآها واحد ومذاقها واحد، ومع ذلك تجمع مشاعر حزن الفراق وحنين الأشواق بسناء الأفراح ولذة النجاح. هذا وإننا لنفتخر بكوننا من طلاب هذا المعهد المبارك، معهد ابن كثير للعلوم الشرعية والعربية، ومن دفعته التاسع. أيها الحفل الكريم، لنقف صفا واحدا ولنقل بلسان واحد: إن أولى وأول من نشكر ولا نشكر معه أحدا سواه، وأحق من نثني عليه هو الله سبحانه جل في علاه. فربنا لك الحمد، أنت أهل الثناء والمجد. ثم لكل الأمهات والآباء، ها نحن صنيعكم، ها نحن حصاد أيديكم الكريمة. بارك الله في الغرس فأينع، فسلمت أياديكم لنا أجمع. أطال الله أعماركم وزينها ببرنا لكم. أتقدم بالشكر والعرفان إلى مدير معهد ابن كثير، وكذلك أتقدم بالشكر والامتنان لجميع أساتذتنا الفضلاء الذين لم يملوا ولم يكلوا على مد يد العون والمساعدة لنا، وقدموا لنا كل ما عندهم من نفيس وغال. أسى معلمين الأفاضل، شكرنا لكم هو دعاؤنا لكم. لقد بذلتم في سبيل تعليمنا الكثير والكثير، أفلا يرضيكم أن يسبح لكم كل شيء حتى الحيتان في البحر والنملة على الصخر. شكرا لعطائكم، شكرا لمحبتكم، شكرا لتوجيهكم، قد نهلنا الكثير من بحر علمكم. آباءنا وأمهاتنا الحاضرين منكم اليوم ومن حضروا في قلوبنا وهم تحت الثرى، إذا دعواتكم مباركة بركم ما جعلت مصيرتنا محفوفة بالتميز والنجاح. وكنتم خير من وقف إلى جانبنا وشد من عزيمتنا حتى نصل مبتغانا، فحضوركم اليوم في حفلنا قد أضاف إلى فرحتنا فرحة أخرى لا تقل عنها، إذ لا طعم لتخرج الأبناء والبنات إلا بفرح الأمهات والآباء. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل أعماركم ويمتعكم بموفور الصحة والعافية. وأما زملائي وزميلاتي الخريجين والخريجات، أنتم نجوم يومنا هذا، أقولها ملء الفؤاد، مبارك لكم هذا الإنجاز العظيم تستحقونه عن جدارة. مرت أعوام كللنا فيها من العد والحساب، نتذكر تماما لحظاتنا الأولى في المعهد، عالم لم نصبر أقاصيه إلا ونحن على عتبات الوداع والتخرج. اليوم نحصد فيه ثمار 4 سنوات مضت من الجد والاجتهاد، محملة بذكريات وستبقى عالقة في قلوبنا. كنا في غمرة الدراسة ولم نفق إلا على قولهم مبارك التخرج وموفق أنت في الحياة. ها نحن نودع أعواما انقضت، أعوام مزجت فيها لحظات حزن ومرح، لحظات جد واجتهاد ومرح، لحظات ستبقى عالقة في ذاكرتنا ما حيينا. نفتش فيها سوية فنجد تلك الضحكات، تلك الأماني، أطيب المعاني، الأنس والحب والتفاني، تحت سقف واحد كنا وعلى قلب رجل واحد أصبحنا. أيها الخريجون والخريجات، وصيتي لنفسي ولكل نفس طموحة توشحت هذا اليوم لبوس التخرج هي وصية رسولنا الحبيب صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك ولا تعجز. أيها الحفل الكريم، أقف اليوم أمامكم لأعبر لكم عما يجول في خواطرنا في هذا اليوم، مشاعر مختلطة ربما أصفها كلمات صادقة نابعة تنطق بها شفاهي، نابعة من صميم قلبي. 157 خريج وخريجة أمامكم. هذا يوم الفرح، يوم الفخر، يوم النجاح في يوم العمر، يوم نحصد فيه ثمرة اجتهادنا ونتذوق فيه حلاوة نجاحنا، وعيوننا تحمل بريق الأمل. وأخيرا اسمحوا لي أن أخاطب معهدي وأمام هذا الملأ حديث محب لحبيبه: شكرا يا معهدي مكمن ولائي واعتزازي، ووداعا يا موطن ذكرياتي. سأبقى فخورا ما حييت بأني كنت طالبا في معهد ابن كثير للعلوم الشرعية والعربية. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadda waxaan u yeedhayaa insha Allah Xuseen Cismaan Cali oo inoo akhrin doona insha Allah manduumo caqiida ah.
إخوتي في الله، اليوم أريد أن تقول شيئا من العقيدة، وأقرأ هذا المقال. الكتاب اسمه الدرة المضية في عقد فرقة المضية، خاصة الكلام على الذنوب ومتعلقاتها. أبدأ هذا المقال. ويفسق المذنب بالكبيرة كذا إذا صار بالصغيرة، لا يخرج المرء من الإيمان بموبقات الذنب والعصيان، وواجب عليه أن يتوب من كل ما جرى عليه حوبا، من لم ويقبل المولى بمحض فضله من غير عبد كافر منفصل، ومن لم يتب من كفره بضده فيرتجع عن شركه وسده، ومن يمت ولم يتب من الخطأ فأمره مفاوض لذي العضاء، فإن يشاء يعفو وإن شاء انتقم وإن يشاء أعطى وأجزى نعم.
Waxaan u yeedhayaa insha Allah Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo insha Allah isaguna inoo akhrin doona manduumo kale.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أبدأ فأحييكم بتحية الرضوان، بتحية أهل الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية مباركة خالدة، أقرأ عليكم بمناسبة هذه الحفلة، وأقرأ عليكم بمناسبة هذه الحفلة الغالية نظم إمام رحمه الله تعالى الشافعي. وقال الناظم رحمه الله تعالى ونفعني بعلومه: سيفتح بابا إذا صد باب، نعم وتهون الأمور الصعاب، ويتسع الحال من بعد ما تضيق المذاهب فيها الرحاب، مع الهم يسرا يهون عليك فلا الهم يجت ولا الاكتئاب، فكم ضقت درعا بما هبته فلم ير من ذاك قدر يهاب، ورزق أتاك ولم تأته ولم أرق العين فيه حجاب. صلى الله على نبينا محمد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo iyo macallimiinta. Runtii waan u hambalyeynayaa runtii. Intaa ka bacdi, waktigoo kooban, runtii waxaan soo jeedinayaa un gabay baan la wadaagayaa runtii. Gabaygaasoo un ka hadlaya ardaydan maanta qalin jebisay iyo maxadkooda iyo maamulkooda. Gabaygaasuna sidan ayuu u dhacayaa: Mugdi iyo ilays baan sinayn, maalin iyo leyle, muhmal baan caddaan lagu mahayn muunadiyo loone, mafaatiixda khayrkiyo sharkaan laysku miisaamin, mufti iyo nin caamaa ayaan meel la wada joojin, nin mudeecay Eebbaa milgiyo sharaf iyo maamuus leh, nin mudeecay Eebbaa milgiyo sharaf iyo maamuus leh, macadkeer ninkii ka aflaxaan marin habaabayne, maskaxdiiyo aqoontaan maqsuud yahaye, inta madashan joogtiyo intii meelo kale aaday, inta macallin jaamacad dhigiyo idil madaariista inuu maxadku soo saaray baa marag ma doontaaye. Haddaad maal adduunyiyo rabtaan midho jannoo waara, ama aad masruur sii jiriyo madhaxsan doonaysid, cilmiganuu ku meegaara yahay manafacaadkiisu. Waxba gabaygiyuu maaxanina, waxaan ku soo meeray marba mooshinkii qalin jabshaa loo mushxaradaaye, oo maraatibtay soo mareen loogu mahadshaaye, maantana mucdii baa baxdiyo tiro malaayiine, annaguna mabruuk baanu nidhi mar iyo dhowr jeerba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdalla Yuusuf Warsame oo inoo akhrin doona insha Allah gabay Soomaaliya.
Waqtiga oo gaaban awgii, ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay hamigaa aynu 4ta sano la soo jiifnay haynoo rumeeyo. Waxaan leeyahay guntiga xidha, halkaa ayaan lagu eekaan, yaana halkaa lagu caajisin, balse aynu sii dadaalno jaamacadahana insha Allahu tacaala aynu camirno. Sida uu igu soo dhoweeyey maamul ku-xigeenka Maxamed Cali Daahir, waxaan tirin doonaa maanso Higsi la yidhaahdo magaceeda. Run ahaantiina shiikhii iga horreeyey ayaa taabtay oo qofka haddaanu higsi lahayn ama himilo lahayn hankiisaa gaabta. Xagga abwaanimadana oo laygu yara xantaa. Marka insha Allahu tacaala maasada ayaa bilaabanayaa si toosa. Maasada waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Hadalku waa waano oo higaad weeyaan bal culus, hubaal waa hadal xaqiiqa, higsiga ruuxii ballihi hanuun buu kaba helaa. Hurdada hoy kaba kacoo hayaanka waxbarashadiyo higsada himilada baldheer, halkii aad doonaysaan waxaa kuba hanan kartaan, ogow waa higsigiinna. Hannaanka cilmigu balheedhe, ogow waa ku hirashadiisa, hulaaq baxayuu danshaaye, cilmigu waa hoodo garo. Haddaad tahay ruuxan leh waxaad kuba hanan kartaa hannaan iyo waa dadaal. Haraad adigoo balqaba hamuuntu kaa ba'shaa, qof haabluu kaa dhigaa. Hirdoogliyo waa xareed, habsami socodka iyo hufnaanta dariiquu kugu hagaajin, hallaabku kaa ilaalin, hiyiga noloshiyo wanaagga, hogol iyo waa naqbaxay, ugbaad iyo waa udgoon, hungadu waa ruux jahliyeye, hagaag waddada u qaada, halabaclayn baan ku yidhi. Halkaa gaaladu tagtiyo hawada sare sahamiyo soo taabta libtaan balidhi, horaa loo soconaya, hangaab lumay haygu noqon. Hallaacin haadaantaan ku yidhi, haddaayicin diinta oo daayima cilmigaba balhoy, haddaad daalibulcilmow daraasaadkiiyo waxbarasho diyaar imikaba u tahay, haddeeraa diinta iyo dariiqii qaadayoo dadaalaa xaaji gaadhi, maxaa diiniyaan hayaa ku soo durugoo imaqal. Diraacdii shalay kal hore ninkii aanuba diraa dafcaddan hoy kuma jire, heedhee damanow maqal. Halyeyga hoggaamiyaa hubaal waa Cabdirashiid, hanaankii maamulkiyo hiddaha diinteenna fiican intaa wou heelan yahay. Hagarbaxayaasha fiican cilmiga kugu habaya heedhe, raggaa diintaba u hiilshay halhal uma taaban karo. Halkaa waxaa iiga muuqda rag haabloo hoy bal culus. Haybaddu waa diintee, hanqadho weeyaan dadaalay, allana daartii jannada degalkooda ha ka dhigo. Haddaan dacalkaa bal eego ardaydaas wada dadaashay, daryeelkiiyo quruxda keentay, daayin waxaan uga baryaa darxumo inuu kaba ilaasho. Haddaan diinteenna fiican, haddaan daantaa u jeesto, rag doorlaa hoy fadhiya. Haddaan diinteenna fiican dadyo waan kuba dadaallo, da'yartana aa bartaan, dar allaan ku dhaartaye dalkeennaa hoy hagaagi. Intaasaan kusoo koobaya.
Waan soo gebagabeynayaa insha Allah ardayda facaaliyaadkoodii ama waxyaabahay soo bandhigayeen. Waxaana kusoo xidhayaa Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim oo runtii ah xaajiga Ardayda ugu daaweyn dumar kolley dee way qariyaan, laga yaaba inay iyagaba hooyooyin ku jiraane, laakiin in la ogaado xaajigu wuxuu ka mid ahaa ardaydii habeenka dhiganaysay ee dadaashay. Ha lagu daydo. Waxaan leenahay ragga waaweyn, hooyooyinku iyagu way dhigtaan oo iyagaaba u badan dadka qalin jabiye, war bal odayaashu ha ku daydaan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye cilmigu waa alcilmu nuur, cilmigu waa ilays baa la yidhi, waljahlu dulumaat yowma alqiyaama. Jahliguna maalinta qiyaame dulmi buu kugu noqonaya, madow iyo mugdi ayuu kugu noqonaya. Cilmiga in loo dadaalo oo firfircooni loo sameeyo waa wax loo baahan yahay. Marka waxa weeye cilmigu maadi iyo diini mid kastaba ha noqdo, horta cilmiga guud ahaan in la barto. Kan maadigana waxa weeye wax adduunyo ah baa lagu kasbaya. Cilmigan diiniga ahi if iyo aakharu isagu ku anfacaya. Ifkana waxa weeye de waxa weeye maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxa weeye kitaabka waxba kuma dhaafin baa Ilaahay yidhi. Diinta Islaam waxa weeye nicmatul Islaam, waxa ugu nimco badan oo adduunka laysku siiyo waa diinta Islaamka. Qofku hadduu Islaam yahay nimco kama maqna, waa nicmadii ugu weynayd buu haystaa. Markaa nimcadii ugu weynayd markaad haysatid, maxaa kuu fududaynaya inaad nimcadii baratid oo dariiqeeda iyo waddadeedii garat? Diinta Islaamkaa kuu fududanay inaad diinta ku dhaqantid oo baratid, waayo waxaa idinku khayr badan baa la yidhi kii Ilaahay diinta fahamsiiyo. Diintu luqada Carabiga marka ugu horreysa waa dhaqan. Marka waa dhaqankii Islaamka ninka Ilaahay fahamsiiyo, waxa weeye ninkaasaa idinku khayr badan baa layidhi. Aayad Qur'aan waa ti: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War miyay siman yihiin nin cilmi iyo nimaan cilmi lahayn? Waa maya weeye. Jawaabti maxay noqonaysaa? Dee waa ma sinna weeye, labadaas ma sinmi maayaan. Cilmiga diiniga in lagu dadaalo. Maanta alxamdu lilaahi waxaynu inagu joognaa haddaynu Soomaali nahay wakhtigeenna ugu nicmo badnayd. Waxa weeye wakhtiyada qaarkood dee inagu ma jirin xafladaha caynkaasa in la qabsado oo diiniya oo laysugu yimaado oo la yidhi diintii baa xaflad loo qabtay oo dadkii diinta ka baxay baa xaflad loo qabtay. Soomaalidu diinta waa ku fiicnayd horta, caqiidadoodu ma xumayn sida adduunka marka la eego, sida dee dunidu tahay ma caqiido xumayn, laakiin cilmiga ayaa yaraa, diini xoogaa wuu yaraa, laakiin maanta wuu ballaadhay. Waxyaalaha cajaa'ibta ka mida waxaa ka mid a imaamka masaajidka xaramka, nin imaam oo ka tujin jiray baa maalin khudbad akhriyey. Wuxuu yidhi nimanka Soomaali la yidhaahdo waxaan diinta Islaamka Carabi u tarin bay u tareen maanta buy. Soomaalidii waddankeeda la baabi'iyo, dowladdii laga baabi'iyey, waxaanay Carabi tarin bay tartay. Oo maxay tartay baa la yidhi. Wuxuu yidhi meel kastoo adduunka kuwa qorraxda caado dhulkooda masaajiday ka dhiseen buu yidhi. Bal Carabay isu tagoo meel gaalo leedaad masaajid ka dhigtay soo saara buu yidhi. Waxa weeye diintii waa ballaadhantay, meel wanaagsan bay maraysaa. Habeen dhowey TV-ga waxaan ka dhegaysanayey jaamicad Islaamiya oo laga ka furan gobolka Minnesota Maraykan. Waa jaamica Islaamiya xaflad laga qalinjibay tan oo kale la samaynayo. Waxa weeye nimco weyn baynu ku jiraa, diintiina Ilaahay waa ina fahamsiiyey. Inaynu halkaa ka sii wadno diinta oo waxa weeye yar iyo weyn in la barto, qofkuna aanu odhan yacni waa weyn tahay maarata diinta ka khajilin ama diin iyo maadiba. Waxa weeye waagii hore dadka waaweyn waa ka khajili jireen. Wuxuu odhan jiray qofku maanigoo intaa leeg baan wax baranaya, soo maad garan. Aniga igaasaa isoo marto beri baa waxa laygu yidhi, aanu walaalnay, wuxuu igu yidhi jaamicad maadiya qabo oo meelaha baan kuu diraynaa. War waxaan ku yidhi anigu waa ka gudbay heer jaamacadeed, hadda anigu nin weyn baan ahay oo haddeer jaamacada iyo wararkaa ma haye baan anigu waagaa ku idhi. Aniga lafteeda waxaa fahamsanaa mar hadduu ninku iska weynaado inaanu jaamacada iyo meelahaba tegi karin. Maantase waxaan u diyaarahay insha Allah haddan inaan berri ba hadday noqoto Sabtida inaan isqoro jaamacadda Islaamiga oo aan ka qalin jabiyo. Marka waxa weeye inaynu diinta loo dadaalo, waayo diintu waxa weeye waa hagaha koowaad ee ku hagaya. Waxa weeye if iyo aakhiraba waa ku anfacaya. Wixii if iyo aakhiro ku anfacaya berri aad aakhirona ku liibaanaysid baa ugu fiican, waayo adduunyada waa laga tegaya. Marka waxa weeye Ilaahay diinta hayna fahamsiiyo sida aynu u wadno dadaalka aynu ugu jirro diinta, Ilaahayna garansiiyo.
Waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamed oo ku hadli doona insha Allah afka waalidiinta.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta, ama calaamad ha haysato ama jaamacad ha haysato ama macadkan oo kale ha haysato, ciddii diintan Islaamka u taagan inay cid ka soo saarto. Ilaahay ha ka jaasa mariyo wejigeedana, Ilaahay ha nuuriyo. Dhallinyaradiinnu, sidii odayaashii hore iyo raggii horeba sheegeen, ha ka caajisina barashada diinta Islaamka oo hays odhanina anigu beriga aan ku leeyahay mashruuca mugaan baan galay. Waxaan is idhi dee mar haddaad secondary iyo waagaan hadda secondary qiimuu lahaa, dee waxba maxaad u baahantay? Waxba uma baahnid maaha. Waa inaad halkaa waxbarashada ka sii wadaa intaad weliba dhallinyarada tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa waad garanaysaan, Sabcatu yowma yudilluhum laa dilla ilaa dillahu, waxaa ku jira shaabun nashaa fii cibaadat illah. Soo mahaysan xadiiska? Waa in maanta dhallinyaradiina maanta halkaa fiilkaa ay soo saareen macallimiintaasu waynaydinaa dee waalidiintiina khasaarayn, annagana aydinaana khasaarayn, macallimiintii iyo dee dadkiina aydinaa khasaarayn. Waad ogtihiin maanta asaagiin qaybo ka mid ihi waa kuwa habeenkii moobilada dhacaya, soo maaha? Waa kuwa habeenkii burarhka iyo tooriyada la taagan suuqa. Ilaahay baa idinka koriyey. Macallimiin kuwa taariibaya badda isku guraya, Ilaahay baa idinka koriyey. Macallimiintiinni iyo waalidiintiinni Ilaahay baa idiin taliyey. Inaad ku xamdi naqdaan oo halkaa ka sii dhaqaajisaan. Qaybtiin qaybtooda waa kuwa dee qaadka habeen iyo maalin, mise waa qayshaan? Ma qayshaan, wejigiina dee ka muuqataa. Qaad bay u fadhiyaan habeen iyo maalin, waka qaad iyo sigaar bay u fadhiyaan qaybtiin. Kuwa kuwiinaa laaleeki qoryay sitaan oo colaad iyo hawl baa ku furan. U duceeya gobolkeenna dhulka colaaddu ka socoto in Ilaahay ka qaboojiyo. Waxaa laydinka rabaa jiilkiinaasu, mar haddii jiilashayadii hore iyo waayeeladayadii colaad iyo doqoniino aynu aanu ma garanaysaa aanu gobolkii u ajiibnay, inaa adinku ka saartaan baa loo baahan yahay. Sababtoo macadada iyo jaamacadaha dee ardayda gobolka o dhan baa ku dhan. Inaa adinku tashataan oo isku tashataan. Waad ogtihiin gobolkeennan ardayda ka baxdaa macadada iyo iskuullada way ka tagaan. Xaggay tagaan? Boorame iyo Hargeyse iyo badadii naga sitaa maya. Dee waalidiintood baa u tabcay, dhulkoodii nabad ka dhigay, waxbarashadii baa loo doonanayaa, caafimaadkii baa loo doonanayaa. Waxaad maqlaysaa Boorame gee, waxaad maqlaysaa Hargeyse gee, waxaad maqlaysaa meel heblow qaad. Inagama sitaan. Halkanaaba Umulquraa, Umulquraa soomaka lama yidhaahdo. Inagu waxaynahay gobolkii gobolladoo dhan dhalay. Waalidiintu gobolladoo dhan waxay ku aasan yihiin ilaa NFD halkay ku aasan yihiin. Beeyadii baa taal, dahabkii baa yaal, beerihii baa yaal, najixii oo dhan baa yaal. War miyaan been sheegayaa? Gobolkeenna nooleeya, dhallinyaradiisa naasaa laga rabaa inaad gobolkiina soo saartaan magaciisa.
Waxaan u yeedhi doonaa bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda intaan u galin Maxamed Xuseen Faarax, Sheekh Maxamed Xuseen oo guddoomiye ku-xigeenka Karama.
Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa, Allaha gartay inuu inagu soo toosiyo caafimaad, halkana inaga soo qeybgeliyey innagoo u ixtifaalaynaa xafladda ay ku qalinjibinayaan ardayda macadka Ibnu Kathiir. Allahaas baynu u mahadnaqaynaa. Saas darteed walaalayaal, wacdi iyo waano iyo wuxusheegba waynoo dhammeeyeen walaalihii halka ka istaagay. Wacdiga iyo waanada iyo wuxusheeguba waxa uu kolley uu yahay fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed baa lagu lahaa ummadda waani, waanadu waxay markaa anfacaysaa dadka markaa muuminiintaa. Sidaas darteed walaalayaal, wax loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno ololaha dacwadda iyo diinta, sidii waxa weeye aynu kor ugu qaadi lahayn. Macadka sida maamuluhuba sheegay, aasaaskiisa koowaad wuxuu yahay inuu soo saaro jiil waxa weeye u gargaara diinta iyo dacwadda. Annagu waxaanu ka mid ahayn ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay macadka kan. Yowmu milal ayaam ayaan halkan fadhiyey, oo runtii waxa weeyaan markaas dee farxaddan oo kale runtii waxa weeye aan ku jiray. Aad baan runtii waxa weeye maalintaa u faraxsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maantana waxa weeye Allahaas isoo gaadhsiiyey inaan ardaydan kala soo qayb galo xalfadda iyo waxa weeye ixtifaalkooda. Sidaas darteed walaalayaal, ka mu'asasad ahaan annagu waxaanu runtii dee u qaabilsannahay oo ka shaqaynaa waxa weeye diinta Ilaahay, waxa weeye in sidii ay kor ugu mari lahayd, sidii waxa weeye qof waliba uu diinta waxa weeye u gaadhsiin lahaa walaalaheena kale. Walaalayaal, diintu waxay soo martay xilli ay sirahayd, 3 sannadood bay sirahayd, oo waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Daarul Arqam binu Abi Arqam bay tegi jireen. Habeenkiiba halkaa lagu shiri jiray, xataa maalintii lama ogolayn. Dabadeetana markaasaa la ohan jiray berriyaynu diinta u bandhignaa oo waxa weeye aynu ka dhaadhicinaayo fahansiinaa. Sidaas darteed baa inta halkaa habeenkii laga soo gooyo ayuunbaa aroortii waxa weeye lagu dhaqaaqi jiray oo maalintii iyo habeenkii sir loo gaadhsiin jiray. Maanta walaalayaal, falilah alxamdu, waxaynu joognaa dhul waxa weeye diinteennu ay si wanaagsan uga shaqayso oo si wanaagsan waxa weeye runtii ayna waxaan laaliyo waxaynu markaa ka cabsanayno ama aynu ka baqayno aanay jirin. Dowlad muslimiina, dal muslimiina, dad wada muslimiina baynu wada nahay. Sidaas darteed marka walaalayaal, wax loo baahan yahay dadkeenna qalloocda ee waxa weeye xoogaa cibaadada iyo waxa weeye salaadaha ka gaabiya in waxa weeye walaalayaal aynu u gargaarno.
Oo waxa weeye aynu ka qayb qaadano ayaa loo baahan yahay. Si waxa weeye ardaydu qaar baa madaarista dhigta, qaar baa iskuullada dhigta, qof waliba meesha uu joogo waxa weeye walaalayaal inuu diinta gaadhsiiyo dadka, oo waxa weeye dadka markaas waxa weeye uu diinta u fidiyo, deriska u fidiyo, xaafadaha kale u fidiyo, iskuullada iyo madaarista u fidiyo. Saas darteed uu diinta aynu dadka wada gaadhsiino ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Waxa weeye aynu markaa cibaadada iyo salaada iyo soomka aynu ka saxno waxyaabihii marka aynu diinta kusoo baranay. Waxaa kaloo walaalayaal aan ku dardaarmaynaa oo ku talinaynaa waxa weeye aqoonta in laga faa'iidaysto oo cilmiga lasii wado ayaynu walaalayaal isku baraarujinaynaa oo ku dardaarmaynaa. Wahada ma aquulu wabillahi tawfiiq, wasala allah wasalam.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha hay-adda Qarni Afriqiya, Cabdullaahi Maxamed Cabdalle, oo mas-uuliyiinta iskuulka weyn ee Shaaficina ka mid ah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكريم، الإخوة والأبناء، السيدات والسادة، رؤساء الدولة، جميع الحاضرين بهذه الحفل المبارك، أحييكم أولا بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، كل مكان له مقال baa la yidhaahda, madal waliba murtideed iyo midheed leh. Wa maqaalu hada almakaan madxu alcilmi waalculamaa. Madashan midha laga odhan karaayana waxay noqonaysaa in cilmiga laysku tirtiirsiiyo oo laysku booriyo oo wixii nusuus ku soo aroortay laysu sheego. Intaana dhagaheenna way horey u soo gaadhay. Waxaan idinku hambalyeynayaa runtii inaad dadaal badan muujiseen, ardayda sharafta leh ee Maxad Ibnu Kathiir, in maanta ay tahay maalintii aada goosanayseen. Waa yowma xasaadikum, waa maalinkaad goosanayseen midhihii aad soo beerateen, waa maalinkii macallimiintiinna iyo waalidkiinnu idinku faanayeen. Inta waalid iyo macallimiin runtii aynu haysannana horumar badan baynu gaadhaynaa. Fariinta kolle aynu isu dirayna waxay tahay, idinku waana uma baahnidin, maadaamaad cilmigii sharciga ahaa barateen. Idinku waa inaad wax waanisaan oo wax toosisaan oo wax jihaysaan. Xaalad adag iyo xilli adag baynu ku jirnaa oo dad badan aanay u dhadhamayn nicmadaynu haysanno. Marka runtii waynu isku tirtiirsiyaynaa. Gabaygaad wada taqaanaan Imaamu Shaafici ama qasiidadiisa uun baan kaga soo baxayaa oo aan idinkula wadaagayaa xafladdiinnan. Imaamu Shaafici isagoo inoo ammaanaya cilmiga, inoo tilmaamaya qaabka lagu helo, inaan ahayn in la xaragoodo, la cuno oo la cabbo, in maalin maalmaha ka mida cilmiga dartii aad ku noqonayso fakhri iyo wax lagu faano ama ra'iis ku noqonayso. Waatuu lahaa: "Alcilmu maqrasu kullu fakhrin faftakhir, faxdar yafuutaka fakhru daaka almaqrasi, waclam biana alcilma laysa yanaaluhu man hamuhu fii madcamin aw malbasi, ilaa akhu alcilmi aladii yucnaa bihi fii xaalatayhi caariyan aw muktasi, fajcal linafsika minhu xadan waafira, wahjur lahu diiba alruqaadi wacabasi, falacalla yowma in xadarta bimajlisin kunta anta alra'iisu ama kunta alra'iisu wafakhru daka almajlisi." هنيئا لتخرجكم، هنيئا لحفلتكم. اليوم حصدتم، اليوم وجدتم، اليوم وصلتم. من جد وجد، ومن سرع حسد، ومن سار إلى الدرب وصل. والسلام عليكم.
Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, insha Allah, tafadal mashkuuran maajuuran.
Hadal ma hadhin, hadal intii horaa tidhi. Tahniyad uun baan u soo kacay inaan ardayda ka qalin jebinaysa maanta macadka Ibnu Kathiir aan ugu tahniyadeeyo xafladdan aadka u qiimaha badan ee bilan magaalada Ceerigaabo ee ka dhacaysa hoolka madrasada Imaam Shaafici. Maadaama aan bahdii waxbarashada nahay, aan ugu tahniyadeynno. Hadal badan ma hadhin. Waxaan leenahay ardaydana dardaaran aan siinayaa inaad sidaa laydin inta badan laydinkala soo hadlay, inaad meel sare sare higsataan oo caalim himma aada noqotaan, caali himma aada hiigsataan. Run ahaantii qofka maanta diinta Islaamka waalidka uu u barto ilmihiisu Oo uga macadkan Ibnu Kasiir amase macaahidda la midka uga qalin jebiyo ama uu diintaba u barto, wuxuu helay dheef Ilaahay uu Ilaahay siiyey. Marka waalidkaana inuu ku shukri noqo waa dhaxalka keliya uu maanta wax bini aadanka waxa ugu qaalisan lagu siiyaa waxa weeye waa qofka oo diinta Ilaahay uu fahansiiyo. Sida nebigeenu sal Allahu aleyh wasalam inoo sheegay, waxaa idinku khayr badan ka qofka Ilaahay uu diinta fahansiiyo, fiqiga ama xadiis diinta uu fahansiiyo, qur-aanka uu baro. Marka dhaxalka keliya aynu maanta haynaa waxa weeye ubadkaa inoo bartay diinta. Dhaxalka keliya aad uga tegaysid, hanti inaad uga tagtid, maanta waynu ognahay waalidiin badan oo hantiilayaal ahaayoo gobolladeenna iyo deegaanadeenna ahaa. Waad aragtaan dhaxalka ay ka tageen, ninkii diin barayna wuu dareemayaa, maanta waa dhaqan yihiin. Ninkii diinta aan barinee wax kale kula daalayna waad ogtihiin, iyagii baa isku wada haysta, iyagii baa tarikadii yareedu waalidku uga tegey cuquubo iyo isku noqday ama burburin iyo inay burburiyaan oo dib u baabi'iyaan. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum, ardaydana inay halkaa ka sii wadaan, derajadana kor uga sii kacaan, macaahidda marka ay ka qalinjabiyeen ay uga sii gudbaan jaamacaadka, siday macallimiintii hore ay ka warrameenna ay gaadhaan ilaa derajada ugu sarraysa ee cilmiga laga gaadho, aanay meel dhexe aanay kaga siiban. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waalidiintana waxaan leeyahay hanii'an lakum.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaan kusoo dhoweynayaa, Sheekh Cali Yuusuf Cali.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha badan ee macadka Ibnu Kathiir lilculuum asharciya walcarabiya. Aad baan u salaamayaa. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa, waa goob farxadeed runtii. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydan faraxsan ee quruxda badan ee maanta macadka Ibnu Kathiir dhammaysatay, iyagoo dhowr sano shareecada Islaamka soo baranayey. Waxaan leenahay runtii farxad aan la soo koobi karaynin baanu idinla wadaagaynaa. Aad baan u faraxsannahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa maanta anigu ina halkaa kursigaa fadhiyo, ardayda loo hambalyeynayo qalin jabisaan ka mid ahaan lahaa. Sababtu waxay tahay farxadda iyo wanaagga meesha ka muuqda baa ii muuqda. Waa idin hambalyeynayaa, waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii cilmiga iyo diinta ay barteen ku dhaqma. Hatafa alcilmu bilcamali fain ajaabahu wailaa irtaxal. Cilmigu wuxuu u gacan haadiyaa oo u dhawaaqaa, u yeedhaa bilcamal, in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmona waa joogaa, haddii lagu dhaqmi waayona waa iska tagaa. Cilmiga aad barateen haddaad ku dhaqantaan waa idin joogaya, waa sii siyaadaya, waa sii siyaadayaa. Culaam idinkoo ah baa la arkaya Ilaahay idankii. Hambalyaha iyo ducada kadib, Jaamacadda Bariga Afrika waa runtii aad bay idiin soo dhoweynaysaa. Haddaad qalin bedelateen, kaad ku bedelan lahaydeen annagaa idin haynaa. Kii aad ku bedelan lahaydeen waanu idin haynaa, waa idiin sidnaa. Ilaahay idankii jaamacaddu way idin soo dhoweynaysaa. Laba arday baanu idin ballanqaadaynaa, ardayga koobaad ee darajada koowaad ku baasay iyo ardayga ku xiga, labadaba deeq waxbarasho ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, sanad walbana waa siinaa, geedka go'an weeye. Waxaan idiin sheegaynaa runtii himma caaliya loo baahan yahay, himma caaliya iyo maaragtay yool fog ilaad leedahay, ilaadan meelahan dhowdhow ku hanjabin ee aad horu socoto, ilaa aad deelka magacaaga xagga hore lagaga qoro ilaadan istaagin baa loo baahan yahay. Ilaahay idankiina waa wakhti dhow waadna gaari doontaan. Jaamacaddu runtii sidaad la wada socotaanba muddo dheer bay hadda furayd. Waxay ku xidhan tahay jaamacado aad u fara badan oo dhowr iyo 20 jaamacadood gaadhaya oo caalamka ka mid a. Runtii waxaan odhan karaa waa jaamacadaha adduunka bay ka mid tahay, ururada waaweyn ee caalamka Islaamka iyo caalamkaba ee maaragtay jaamacaadka bay ku jirtaa, bal waxayba qaar bay wakiil ka tahay. Runtii waa jaamacad runtii aad u ballaadhan, ardaydeedu Inta hadda dhigataa dhowr kun oo arday, ilaa 5000 bay taqriiban ku dhow yihiin. Inaad baddaas iyo baxrigaas idina qaybtiina ka soo gashaan oo ku dabaalataan baa la rabaa. Waa idin soo dhoweynaynaa. Galaasyadii aad ku soo wareegi lahaydeen waa idin diyaarinay, kuraastii waa idin taallaa, manhajkii waa idin diyaarsan yahay, macallinka waa idin diyaarsan yahay. Soo dhowaadaanu leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Runtii waxaan xasuustaa macadka Ibnu Kathiir isagoo mar taagan feker iyo talo, war macad ma furaado, ma furi karaynaa oo ma wadi karaynaa bise waynu iska daynaa, isagoo taagan. Maantana waxaan Ilaahay nolosha igu soo gaadhsiiyey tiradii ugu faraha badnayd oo ka baxaysa iyo dafcaddii sagaalaad oo ka baxaysa. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala cimrigaa noo barakeeyo, Ilaahayna kuwa iyo kuwa ka sii khayr badan hana gaadhsiiyo inagoo dhanba. Taa kadib waxay tahay wax kastoo loo dhaqaaqo oo aad ku go'aan ku qaadataa waa soconayaan. Macaahiddu caalamu Islaam aad bay maanta maaragtay waxyaalaha aadka u soconaya bay ka mid yihiin. Bal raabidatu caalamu Islaam ama raabidatu macaahid sharciya oo maaragtay dalkeenna ka jira ayaa ardayda hoos timaadaa 10,000 oo arday ku dhow dhow yihiin, macaahidduna aad u fara badan yihiin. Runtii waa il thaqaafadeed iyo aqooneed, waa il ilbaxnimo, waa il wax badan ka beddelaysa dadku waxay aaminsanaayeen oo akhdaa ahayd, caqiide xumadii, cibaade xumadii, akhlaaq xumadii iyo wax fara badan bay ka beddelayaan. Waa runtii aqoon saafiya oo laga soo shaqeeyey oo dadka wax ka beddelaysa. Marka walaalayaal, waa idiin hambalyaynayaa. Hadalka in badan ma rabo inaan idhaahdo, waan idiin hambalyaynayaa. Jaamacaddana waa idin soo dhoweynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan samaynaynaa xagaaga laftigiisa inaanu dhigno macadka jaamacadda baanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, sidaan haddaba bilownay oo wakhtigu soo koobmo. Waxaanu kale ku dadaalaynaa ardayda shareecada dhiganaysa macaahidda oo kale in aan u samayno dibloomooyin ay intay shareecada dhiganayaan kanna ay baran karaan, hadday xisaabaad tahay, hadday tahay iqtisaad islaami, hadday tahay computer science, waxyaala la midkaa oo dhan in dibloomooyin ay dhinac wadi karaan oo xilliga ay jaamacadda dhiganayaan maa xilliga kale ay wadi karaan baanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Guud ahaan waa idin soo dhoweynaynaa, xaggaynu isku wareysanaynaa xafiiska tasjiilka insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jaamacadda Sanaag kuliyadda ee shareecada oo inagala joogo Sheekh Maxamed Xuseen Faarax baa isna wuxuu leeyahay waxbaan ballan qaadaynaa. Marka waan ku soo dhoweynayaa mar labaad insha Allah. Sheekh Maxamed, soo kac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ala alihi wasaxbi wasalam. Runtii sidaa uu sheegay xidhiidhiyuhu, jaamacadda Sanaag oo ah jaamacaddii gobolka, jaamacaddii qaranka, dee runtii way noo furan tahay. Sidaas darteed markaa ardayga saddexaad iyo ardayga afraad ayaanu anuna deeq waxbarasho siin doonaa haddii laa yidhaahdo. Dadkuna ku soo dhaweedeen, aad ba mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr, wabillahi tawfiiq.
Xoghayaha degmada Siciid Cumar, insha Allah, tafadal.
Maanta waxaan u malaynayaa dadka halka isugu yimi dhammaantood dareenkoodu waa kacsan yahay. Aad iyo aad baa qof walba qiiro ay u haysaa oo ka mid ah. Anigu waxaan ahay waalidiinta halka kan ay ardaydoodu ka qalin jabinayso oo 4ta sannadood gacanta ku soo hayey oo mar walba ku dhiirinayey sidii ay uga midho keeni lahaayeen hadafkaa sarreeya ee diiniga. Waxa keliya oo haddeer dadka qalbigooda ku weyni waa adduunyada, lacagta iyo waxyaabaha la midka ah. Cilmiga maadiga ah baa dadku had iyo jeer ku dadaalaa siduu carruurta uu uga garab siin lahaa, laakiin kaa diinigaa waxaad mooddaa inaan wax yar oo Ilaahay fahansiiyey baa hawshaa ku dadaala. Marka waxaan leeyahay dadku dhammaan arrinkaa ha lagu baraarugo oo carruurtu waxa ay sharaf ku leedahay. Waxaad arkaysaa nin intaasoo PhD iyo master sita oo hadduu doono istaagga ku kaajaya, laakiin haba yaraado cilmiga diiniga marka qofka la baro, akhlaaqdiisa iyo ixtiraamkiisa iyo garashadiisa uu waalidkiisa u yeelanayo iyo tuur dadka kula dhaqmayaba, dee diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo daray ummadda tan baa ka turjumaysa. Qofku inkasta uu diintaa ka barto unbay noqonaysaa qofnimadiisu kaamil noqonaysaa, laakiin weligiiba maadda ha barto oo intaasoo jaamacadood ha ka soo baxo, waxaa laga yaabaa xaqa waalidku ku leeyahay ama xaqa uu ummadda islaamkaa ee uu la nool yahay ku leedahay inaanuba garanayn. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad samayseen, dadaal iyo karti baad soo muujiseen.
Iyadoo lagaba yaabo dad badan inay idinla yaabanaayeen xilliga aad waxaan wadeen oo aad diinta aad baranayseen, dad badan ay leeyahaayeen war maxay wakhtiga isaga mashquulinayaan, may meelahoodaa kala aadaan. Dadaalka badan aad samayseen Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu idin leenahay halkaa waa bilowdeen waana dhadhamiseen macaankii diinta, halkaa ma kuma ekee, sidaa hore loo sheegay ka sii ambaqaada oo sii wada oo hawshaa maanta aad guntiga dhiisha iskaga dhiga. Inta kalena waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto oo fursadda dahabiga in yar baa helaysa. Intaa yar nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa horeba loo soo sheegay, cid kale ma odhan dee Ilaahay khayr buu waafajiyey ama waxbuu siiyey. Wuxuu yidhi man yurid illaaha bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka khayr Ilaahay la doono oo khayr Ilaahay uu la rabo diintiisaasuu fahansiiya. Diintaa marka la fahmayaa waa taa aynu maanta aynu dee ligliga haysanno oo aynu doonayno ifkeenna iyo aakhiradeenaba inay wax inoo tarto. Sidaa la sheegay, qofkaa wax bartay ee diinta Ilaahay bartay, waalidku hadduu dhintona wuxuu rajaynayaa inuu aakhiro kii ugu soo ducaynaya u noqdo hadduu ka dambeeyo. Waxaanu rajaynaynaa inaad adduunka iyo aakhiraba aad kuwii lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay idinka dhigo, waalidkana kuwii ugu axsaan sameeya aad noqotaan, ummaddana kuwii ay kaga nabad gasho oo iyagu ku dhexdhexaadiya sidaa la sheegay aad noqotaan baanu Ilahay ka rajaynaynaa. Ummadda kalena waxaanu leenahay war hawshaa ha lagu dadaalo, waa fursad dahabiya, waa fursad loo baahan yahay maanta oo aynu adduunyada joogno inaynu ka faa'iidaysanno. War ha lagu dadaalo, waxa keliya lagu toosayaa waa diin, waxa lagu lumayaa oo meesha maxay ahay tonay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga khasaaroobayaana waa diin la'aan wey. Aakhiro lagu odhan maayo intee jaamacadoodoo soo baad ka soo baxdo maatisa iyo intee baad PhD soo qaadatayoo maxaa kuu yaalla lagu odhan maayo, laakiin diintaa lagu weydiinaya, su'aalaha lagu weydiinaya diintaa ka mid ah. Diinta markaa qof waliba wixii uu kaga jawaabi lahaa dee ha u sii weel samaysto markuu adduunyada joogo. Tan waa laga tegayaa, mid mansab haya iyo mid aan ahayn, mid miskiin ahaa iyo mid maalqabeen ahaa, mid faqiir ahaa, waa laga wada tegayaa. Cidda keliya ee la sugaya waxa weeye waa innaga weeye, inaynu hawshaa adduunyada aynu kaga faa'iidaysanno, diintana la si fiican loo dardargeliyo. Wixii xagga iyaga annaga nagaga soo hagaaga oo xagga maamul ahaanana kolley waxay noqonaysaa dee awooddeedii ma wada lihin, mana keeni karno, laakiin wixii nagaga beegmaa waa duco iyo dardaaran weeye, wax kale oo aanu hadda hayna ma jirto. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku anfaco, dadaalkaana sii laban laaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye Maxamed Jaamac.
Runtii farxad bay noo tahay, waana wax lagu farxo dadkii oo baranaya diintii islaamka oo ka muuqato shacairtii islaamku. Runtii waan u mahadnaqayaa maxadka Ibnu Kasiir. Waa meelaha tijaabada soo maray la ogaaday, yacnii dadka anfacay bulshada ay ka soo baxaan. Runtii waxaa ammaanta iyo iskale maamulka maxadka oo dadaal badan geliyey siday u soo saari lahaayeen jiil anfaca ama noqda muraayaddii dunida ama gobolkeena aanu joogno. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan bogaadinayaa, bulshadana waan ku dhiirigelinaynaa. Arrinta kale halkan aan u baahan in laga xuso iyaduna waxa weeye, intaasoo arday markay sanad walba ka soo baxayso maxaadideenna iyo dhulkii maxaadidii iyo jaamacaadkii islaamiga ahaa, waa inay bulshadeenna bedelaan. Qof walaaba waa inuu qaadaa mas'uuliyad uu iska saarayo xil, ugu horreyn ehelkiisa iyo naftiisa uu ka bilaaba. Naftaada markaad anfacdo, ehelkaagana aad anfacdo, ayaad ummadda kalena wax tari kartaa, bulshadaada iyo dadkaad ka soo jeedana wax tari kartaa. Run ahaantii waad ogtihiin maanta gobolkeenna marxaladdu ku sugan yahay iyo sawirka laga haysto. Haddana marka la yidhaahdo shalay waxaanu joognay maxad kale oo ay ka baxayaan in 100 ku dhow, intanina way ka soo baxday, maanta waynu joognaa, markhaati baynu ka nahay. Dadkiinaas waxaa loo baahan yahay inaad beddeshaan ummadda oo qaadaan hamiga ah inaad wax ka beddeli kartaan ummadda. Qof kastoo inaga mida iminka haddii uu ku itaalo intayna halkaa fadhida hal qof inuu ama laba qof inuu noloshiisa wax ka beddelo, waan beddeli karnaa. Waayo waxaa la yidhahdaa wixii aad tidhahdo waan qaban karaa, waad qaban kartaa, waxaan la qaban karin ma jiraan. Marka waan rajaynayaa inaad beddeshaan fekerka laga aaminsan yahay gobolkeenna iyo waxyaabaha ka socda social mediaha ee aad aragtaan maalin kasta, iyadoo wixii xumaa ay dheeraynayaan. Runtii waa mas'uuliyad idin saaran, ma aha oo keliya inay tahay cid gaara saaran tahay ama dawlad saaran tahay ama culimmada saaran tahay, laakiin qof kastoo shacabka ka mid ah way saaran tahay. Cilmiga iyo faa'iidooyinkiisa isaga sheekayn mayno.
Ilaahay bay noo sheegay de hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, laakiin dadaal buu u baahan yahay. Ayadda xagga hore haddaad ka soo akhrido, waxa weeye waa inaad dadaal qofkii la yimaada oo habeenkii oo dhan soo jeeda oo aakhiro ka fikiraya, waxaasoo dhan baa ka horreeya. Dadaal baa loo baahan yahay markaa inaad ku dartaan dadaal cilmiga. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka oo behavior issueskaaga aad ka shaqayso, aad noqoto waxaanaad xambaarsan tahay dushaada ka muuqdaa inuu kashaadana ka muuqdo, oo aad noqoto qof bulshadu ku dayan karto. Islaamku waxa weeye waa macaamilaad baa ka mid ah dadka islaamka. Waxa xitaa dunida gaalada kusoo islaamto waxaa ka mid ah qofka sida uu u dhaqmayo ama behaviorkiisu sida uu yahay ayaa kow ka ah. Marka mar walba ma joogaysid halkan oo keliya, duniya baad maraysaa, dad kala duwan baad la kulmi doontaa. Waxa weeye waa inaad noqotaa qof risaalad xambaarsan oo ka turjumaya islaamnimadiisu wuxuu tahay. Taa markaa haddaad hamigaaga ku darto, berri waxaad noqon doontaa qof gutay waajibaadkii lagu lahaa. Ugu dambayn, ka wasaaradda waxbarasho ahaan mar walba waan taageeraynaa, waana garab taagannahay waxbarashada noocay u tahayba. Waxbarashadana waxa weeye waa tii ugu qiimaha badnayd, maadaama aad baranayso waxa weeye diintii islaamka oo macrifadii rabbiga iyo aakhiradaada aad daraasaynayso, wax ka baranayso. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ugu celinayaa hambalyada oo aan u hambalyaynayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta maxadka Ibnu Kasiir. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo macallinkii ama maamulihii wuxuu inoo sheegay ahdaafta loo aasaasay. Wax waliba ujeeddooyinka loo aasaasay kama soo hadhaan. Mar kastaad hawl fulinayso ama mashruuc qabanayso, waxa weeye ujeeddooyin baa loo aasaasaa. Ujeeddooyinka loo aasaasay maxadka waxaa ka mid ah inay dacwadda islaamka ka shaqeeyaan oo fidiyaan. Marka waxa weeye de waa hami weyn, waa qodob weyn oo ku jira meesha. Waan u hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan insha Allah u yeedhayaa oo kelmadiisana ina odhan doona, shahaadooyinkana ina guddoonsiin 10-ka arday ugu horeeya insha Allah siin doona, barsaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi. Tafadal mashkuuran ma'juuran.
Dhowaan maamulka maxadkan Ibnu Katiir aad iyo aad baan runaantii u mahadcelinaya ardayda sharafta leh uu soo saaro sanad kasta ee sanad kasta ka sii fara badanaya intii hore. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa farxadda idinla qaadanaya ardaydaa soo baxday ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee sanad kasta ay arday badani gobolka ama degmada Ceergaaba ay ka soo baxaan. Run ahaantii waa guul. Hambali aan idin leeyahay. Ilaahay ha idiin siyaadiyaan Ilaahay waxbarashada aad barateen oo Ilaahay ha ku anfaco dalka iyo dadkiinaba. Run ahaantii waa guul. Guusha aad gaadheen waxaan rabaa inaad halkaa ka sii wadaanoo aad dadkana wacyigelisaan wixii dee meelaha iska farfadhiya, waxbarashadiinana aad sii wadataan. Jaamacadu way inoo furan yihiin maanta. Nasiib waxaynu ku leenahay, waxaynu haysanaa jaamacado bilaasha, waxaynu haysanaa jaamacado gurigeena intaynu ka dhaqaaqno aynu tegayno. Waxaynu haysanaa ilaa saddex jaamacadood ilaa afar jaamacadood baa Ceergaabo ka furan. Run ahaantii annagu imtixaanka waxaa naga kaga qaadi jiray koonfur Xamar 200. Annagoo aanu halka baxnay lodkaygii waxaa naga helay 11 qof baa naga helay, gabadh iyo 10 wiil baa naga helay jaamacadda. Idinku intiinaas haddaa maanta jaamacad doontaan waad helaysaan, laakiin annaga 200 intii kale waxaa la yidhi ordaya iska taga, jaamacad baa laydin hayo, meel wax ku barataan. Horta nasiib baad leedihiin, waxbarashadiinna nasiib baad maanta u leedihiin inaad ka faa'idaysataan waa wax fiican. Maxadkan haddeer Ibnu Katiire halka ka furan tuulooyinka iyo degmooyinka meelaha kaloo dhan waa looga yimaada, waa la jooga. Dad baa dadkoodii ku soo xereeyey halkaas, waxay yidhahdeen war maxadkaas aad uga baxdid yaa ood gobolka degmada taga Ceergaabo, isagoo tuulooyinka dhowdhow ka yimi. Kuweenna Ceergaabo ku dhashay ee joogaana waxa weeye aad bay runaantii dee inay galaan baa loo baahan yahay, ilaa tuulooyinka baa looga imanaya. Marka anigu waxaan aad ugu mahad celinayaa run ahaantii macallimiinta ama maamulka maxadka Alkatiir oo hawl iyo xil weyn iska saaray, magac weynna u soo hooyey gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii lix meelaha waa tihiin qalin qorasho oo arday aan taagnaa oo halkaa ka baxay. Maalin walba maanta ka dambaysa waa ka sii badaynayaan, maalin walba farxad bay sii gelinayaan dalka. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa nabadgelyada aad wax ku barateen aynu haysanno Ilahay inuu noo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inagu anfaco waxa aad barateen oo waxyaabo badan baa laynagu sheegsheegay aynu ka baxno waxa oo dadka kalena aa wacyigelisaan. Haddana waxa weeye hadal wixii laydin oran lahaa waa laydin yidhi.
Anigu shahaadooyinkaasaan idin guddoonsiinaynaa, mabruuq baan idin leenahay, Alla baarig lahaa idin barakayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayga uu kaalinta koobaad ku guulaystay waxaa weeye Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Darajadu keenay waxaa weeye 98%. Tafadal mashkuuran maajuuran. Ardayga labaad een u yeedhi doona kaalinta labaad ku guulaystay waxaa weeye Ibraahim Saalax Cabdiraxmaan, 97.8. Kaalinta saddexaad ardayga ku guulaystay waa Cabdulaahi Maxamed Warsame, wuu maqan yahay, waa 97.5. Ardayga afraad ee kaalinta afraad ku guulaystay waxaa weeye Yaasmiin Xasan Muuse, 97%. Kaalinta shanaad ku guulaystay waxaa weeye Maxamed Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Axmed, 95%. Kaalinta lix, 94.9%, Jaamac Cabdirasaaq Ibraahim. Kaalinta toddobaad, Cabdicasiis Yuusuf Cali, Cabdicasiis Yuusuf Cali, Cabdicasiis Yuusuf Cali. Cabdicasiis Yuusuf Cali waxaa weeye 94.9%. Kaalinta sideedaad ardayga ku guulaystay waa Safiya Saleymaan Aadan, 94.3, Safiya Suleymaan Aadan. Qaadir Maxamed, Xamse Cabdiqaadir Maxamed, Xamse Cabdiqaadir Maxamed, 94 buu haystaa boqolkiiba, 94% Xamse. Waaye ardayga ku xiga waxaa weeye Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Ducaale, waa isku mid isagii Xamse. Sagaalaad, 94%. 10kii arday ugu horreeyay halkaasi ku joogaan. Insha Allah 10 dambe oo iyaguna mumtaazaan yeedhin doonaa biidni Illaahi tacaala. Madaxda waan fasaxaynaa. Waxay marka intay noo hadhsan baynu insha Allah sii dhammaystiran doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardayga 11aad waxaa weeye, kaalinta 11aad baxay waa Xuseen Cuthmaan Cali. Xuseen Cuthmaan Cali 93% buu haystaa. Xuseen Cusmaan Cali, Xuseen Cismaan Cali. Waxaa ku xiga Yuusuf Ismaaciil Maxamed. Xaggaa uneeg, xagga kamaaradda ujeed. Waxaan ku xujisinayaa Yonis Ismaaciil Maxamed, 98. Waxaa ku xiga Aamina Yuusuf. Kaalinta 13aad Yonis awe Yonis 13 waxaa weeye waa Aamine Yuusuf Nuur. Aamine Yuusuf Nuur 92.4 bay haysataa. Aamine Yuusuf Nuur. Maxamuud Ibraahim baa ku xiga. Nuur soo soco Aamine, may ha soo baxda, waa caadi, soo bax, inan yar weye. Soo soco Aamine, hore waaye. Waxaa weye kaalinta 14aad baxay waa Maxamuud Ibraahim Ismaaciil, 92%. Waxaa ku sii xiga Aamine Maxamed Xuseen. Aamine Maxamed Xuseen, Aamine Maxamed Xuseen, 91%. Aamine Maxamed Xuseen xaggan u jeedta. Bas. Cali Barre Ismaaciil, Cali Barre Ismaaciil, 91%, ma joogo. Sacde Muuse Axmed, Sacde Muuse Axmed, Sacde Muuse Axmed, 90.8%. Ardayga 19aad ee ardayda mumtaaska ugu dambeeya waxaa weeye isaguna 90.5 waa Xaawo Maxamed Ducaale. Cawo Maxamed Ducaale, Cawo anu Xaawa ma soo qortay. Cawo Maxamed Ducaale. Aad aragtaan shahaadadaas waxaa weeye ardaydii jayid jiddanka ahayd, waa jayid jiddan. Ha, bar baa dambeeya. Macallimiintii baa jaa'isooyinkii la siinayaa. Marka biidni Illaahi tacaala Sheekh Faarax baan odhan lahaa loogu horreysiiyo door.
Macallimiinta waxaan ugu horreysiinaynaa ustaadka Faarax Xuseen Cabdi, falyatafadal mashkuura.
Waxaan ku xejinaynaa ustaadka maamulaha maxadka Cabdirashiid Maxamed Warsame. Waxaan ku xejinaynaa maamul ku-xigeenka maxadka Maxamed Cali Daahir. Waxaan kusii xejinaynaa ustaadka Macalin Jaac Maxamed Maxamuud. Waxaan ku xejinaynaa macalinka Xasan Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ku xejinaynaa macalinka Ismaaciil Jaamac Xasan. Ha, macalin Ismaaciil Jaamac Xasan. Kaalin noo gudoomiye, maamulaha gudoomiye. Odawaa. Maamulaha gudoomiyey. Macalin Siyaad Sheekh Cabdinuur. Waxaa ku xigayay macalinka macalin Yaasiin Axmed Cali. Yaasiin Axmed Cali. Macalin Abshir, macalin Abshir. Maamulaha gudoomiyey. Abshirna maamulaha, Abshir Xuseenna maamulaha gudoomaya. Gabadha hore. Macalin Siciido Saalax Kaar. Macalimadda u baneejiyay. Macalin Xaawo Maxamuud Warsame. Xaawo Maxamuud Warsame. Macalimadda Xaawo Maxamuud Warsame. Gabadhu qaado soo dira.
Iyada soo noqonaysa. Maxaa hadhay?
Macalin Siciid. Khatra Maxamed Ismaaciil. Macalin Khadra. Ashaada sharafta soo qabta. Ashaada sharafta. Alaab saar. Soo saar. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika. Afrika Siciid Cabdi Xuseen. Macalin Abshir waxaa soo galay macalinkeena sugaynay, Macalin Abshir Xuseen baynu guddoonsiinaynaa shahaadadiisii. Soo dhowow, fal iyo tafadal mashkuuran ustaad.
Macalin Abshir Xuseen Maxamed. Siciid Cabdi Xuseen. Maxaa Xuseen baa u qaadaya? Siciid Cabdi Xuseen, Siciid Caraale, Siciid Caraale Maxamed, gudoomiye dacwadda, gudoomiye Faarax Maxamed Xuseen Faarax. Sharafta aan u samaynay ustaadka iskuulka Cabdiraxmaan Xuseen, Cabdiraxmaan Xuseen, falyatafadal mashkuur. Gudoomiyaha iyagii maxadkana ahaa Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, falyatafadal mashkuura. Axmed Xaaji Ibraahim waa ardayga ardayda ugu weynaa, guddoomiyaha iyagiina ahaa. Waxaan u garanay shahaadaan ku maamusno oka waa guddoonsiinay oka.